Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la kulmay safiirada caalamka. Qodobkani waxaa faahfaahinay wariyaheena Mahad Jeelaani.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay oo kulanka maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya.
Sida nidaamka leh oo maaragtay professionalismka ama aqoonta ixtiraam ka muuqato oo aad u dhaqanteen ama aad u dhaqmaysaan hadda iyo marar horeeto aynu shirar lahayn ama kulamo lahayn. Marka runtii aada idinka mahad celinaya. Maanta waxaan isugu yeeray halkan safaaradaha, madaxda safaaradaha Soomaaliya jooga iyo madaxda hay-adaha qaarkood sida SRSG-ga oo UN-ta Soomaaliya madaxda u ah. Waxaan kala hadalay laba arrimood oo ku saabsanaa kulanka iyagu. Arrin kale oo saddexaadna waa u tilmaamay. Arrinta saddexaad aan u tilmaanay waxay ahayd, waxay ku saabsanayd Suudaan. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya ku-meel gaarka, waxay u sheegtay federaalka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah waxay u sheegtay caalamka inaan soo dhaweynay, taageersannahayna heshiiska wax ku oolka ah ee Suudaan, qeybaha Suudaan ay gaareen golaha ciidamada ku-meel gaarka ah, waxaa loo yaqaanaa Transitional Military Council, iyo xoogaga isbeddelka iyo xorriyadda, ama waxaa la yihahdaa Quwat Altaqyiir walxorriya Suudaan. Heshiiskay gaareen oo aada loogu baahnaa ayaanu taageeray, adduunkana u sheegnay. Maanta war-saxaafadan aan ku baahinay ama ku baahinaynaa. Waxaanu u sheegnay in ay Suudaan u baahan tahay taageero, inay joogto meel muftariq ariiq ama crossroads, meeshii Suudaan ama ay hana qaadi lahayd oo ay kasoo kaban lahayd dhibaatooyinkii siyaasadeed iyo kala qaybsanaantoodii, oo Suudaan oo ah dal weyn, muhiim ah, baaxad ahaanna weyn, juqraafi ahaan dalalka Afrika ugu waaweyn. Intaysan kala go-in Suudaan iyo South Sudan, wuxuu dalka Afrika ugu weyn, haddana waa dalka labaad xagga baaxadda. Waa dal xuduud la leh toddobo dal oo kaleeto iyo Badda Cas. Waa dal qowmiyado badan ay degaan. Waa dal dalalka ugu horreeya xorriyadda qaatay Afrika, taariikhna kale Afrika, Soomaaliyana u ahaa hiil. Ardada ugu badan oo dibadda Soomaaliya wax ka barataa Suudaan bay wax ka bartaa. Marka Suudaan wuxuu noo leeyahay muhiimad gaara, aniga muhiimad gaar uu ii leeyahay oo 10 sanaan kasoo shaqeeyey arrimaha Suudaan, aad baan uga dheregsanahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay Suudaan oo heshiisay oo hana qaaday inaan aragno. Intaas waa u sheegnay beesha caalamka, waxaanuna ku dhiirinay in la garab istaago oo aan caqabado loo abuurin, oo cunaqabatayntii lagu hayn jiray iyo dhibtii beesha caalamka ay ku hayn jirtay laga qaado, laga daayo Suudaan hadda oo dadkoodii ay heshiiyeen oo mustaqbal ifaya ay leeyihiin.